Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada lecturekan maanta uu inoo soo jeedin doono Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, oo ah professor Soomaaliyeed. Wuxuu digrigiisii ugu horreeyey ku qaatay 74-tii magaalada Besançon ee waddanka Faransiiska. Wuxuu PhD-giisa koowaad qaatay 1983-kii. PhD-ga labaadna wuxuu qaatay 1990-kii. Wuxuu isagoo PhD haysta uu mid labaad u qaatay isagaa inoo sheegi doona. Waxaa kaloo jirta shahaado sare oo la yidhaahdo High Degree to Lead Research, kolley dadka garanaya garanaya, oo uu iyadana qaatay 1998-dii. Wuxuu professorku qoray 13 buug ilaa 15 iyo 50 article oo scientific ah. Wuxuu maanta inagala hadli doonaa, muxaadaradu maanta waxay ku saabsan tahay laba qaybood: asalka Soomaalidu halka uu ka yimid oo wax badan la iska weydiiyey. Dad baa aaminsan Soomaalidu inay Carab tahay, qaar kale aaminsan inay meelo kale ka timid. Isagaa inoo sheegi doona waxa ay khubaradu ka yidhaahdeen. Waxaa kale oo uu nagala hadli doonaa qabiilku Soomaaliya, maadaama uu aad muhiim uga yahay maanta, ma isbahaysibaa mise waa dhiig? Barnaamijkan quruxda badan waxaa iska kaashaday oo sponsor gareeyey xawaaladda Kaah Express iyo dhallinyarada u istaagtay inay la dagaalamaan qabyaaladda, ATM, iyo telefishinka Somali Channel. Wakiilada Kaah Express oo i hor fadhiya aad baan ugu mahad celinaya. La-aantood maanta tani ma ay suurto gasheen. Dhallinyarada ee maxaan idhahdaa ATM iyaguna oo iyagoo fara badan horteyda ka muuqda waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan isaga kiin dhex baxo idinka iyo Professor Maxamed Cabdi Gandi oo aan isagan u mahad celinayo inuu naga aqbalay inuu noo yimaado oo nala hadlo. Professor, kusoo dhawow stage.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkan Cabdikariin uu u sheegay, caawa waxaan isugu nimid in aan idiin soo bandhigo laba mowduuc, oo mowduucna uu yahay mowduuca isirka Soomaaliga ah, doodaha ka taagan iyo meesha la qaba inuu ka imaaday. Mowduuca labaadna waxaa waaye qabiilka Soomaaliga ah in uu yahay dhiig iyo in uu yahay isbahaysi. Waxaan ku hormari doonaa mowduuca isirka, laakiin wuxuu yidhi Cabdikariin asagaa idiin sheegaa waxa uu labada PhD uu u sameeyey. PhD-ga koowaad oo anu aan sameeyey waxaa waaye waxay ahayd normal oo waxbarasho oo caadi ah, laakiin midda dambe oo aan sameeyey waxay ku saabsanayd sida Soomaalida o dhan ay wada tahay ID crisis baa igu dhacay. Marka waxay ahayd in aan asal ahaan iyo Soomaalidu waxay tahay iyo waxaanu aan ahay inaan garto. Marka taasaa waxay keentay in aan maaragtay aan PhD da labaad sameeyo. Runtiina wax weyn bay ii tartay. Qof kastoo Soomaaliyana crisiska waxaan qabaa inuu qabo. Marka banaanada loo soo baxo oo la yimaado, waxaa lagu weydiinaya inaad Hindi tahay, inaad Bakistan tahay, inaad iska dhal tahay. Marka maadaama dadka Soomaalida muuqaalkoodu uu yahay muuqaal su-aalo fara badan ay ka imaan karaan, ujeeddadu taasay ahayd maaragtay. Marka waxaan jeclahay markaa mowduuca ugu horeeya in aan bilaabo, mowduucaas oo ah isirka ummadda Soomaalidu meesha uu kasoo jeedi karo ama aragtiyada laga qabo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego horta mowduucyadan hadda anu aan idiin soo jeedinayo waxay bilowdeen 30 sano ka hor researchkooda. Waxaa weeyaan markaas natiijadii ka timid cilmi baadhista dheer oo la sameeyey. Marka barnaamijkan marka uu socday 9 sano taqriiban, bandhigiisii ugu horreeyey waxaan kusoo bandhignay 1988-dii magaalada Baris, macadka loo yaqaana Machadka Caalamka Carabta. Kadib 1989-kii waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkii cilmi baarista Soomaaliyeed ee shanaad bishii Juun. Marka haddana waxaanu bandhigan aan daraasaadkan aanu geynay inaan Soomaalida aqoon-yahanada iyo dadka ajnabiga ah oo Soomaaliya wax ka qora inaan barnaamijkan usoo jeedino, aragtidooda iyo reactionkooda aan dhageysano. Isla intii Xamar aan joognay, bishii Julay 1989-kii waxaanu u bandhignay Akaademiyada Dhaqanka iyo Hiddaha, halkaasoo ahayd rugta aqoonta Soomaaliyeed.
Meesha ay isugu ururto, jaamacaddu ku xidhan tahay oo bannaanada lagaga xidhan yahay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh ay maaragtay ay joogeen. Intii haddana aan sii joognay, haddana aakhirkii bishii Luulyo 1989-kii waxaanu kusoo bandhignay Jaamacadda Qaranka Soomaaliyeed. Bishii Agoosta aakhirkeedii 1989-kiina waxaanu kusoo bandhignay Maktabaddii Qaranka ee magaalada Muqdisho maaragtay ku taalay. Barnaamijkaas markuu 10 sano soo socday, wuxuu qeybtiisii hore kusoo gabagabowday oo kusoo afjarantay PhD dii aanu difaacnay 1990-kii. Researchkaas ama PhD daas aqoontii iyo cilmi baaristii kuma ay istaagin, waan sii wadnay, wuu sii kobcay. Waxaan haddana kusoo bandhignay 1992-dii iyo 1993-dii shir ay qabateen Ururka Faransiiska ee Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Baris, isla Macadka Caalamka Carabeed ee Baris ku yaallo. 1993-dii haddana bishii Luulyo waxaanu kusoo bandhignay magaalada Ottawa, oo dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadda oo halkaa ku noole ay sameyn jireen sanad walba toddobaadka dhaqanka Soomaaliyeed maaragtay. Haddana researchkii iyo cilmi baaristii way sii socotay. Shir baa markaa haddana waxaanu ku qabanay magaalada Baris 1995-tii bishii Octoobar, shirka asaga oo loogu magac daray Dhaqanka Nabadda Soomaaliyeed. Marka shirka asaga ana waan kusoo bandhignay. Ugu dambeystii 2007-dii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan London waxay diyaariyeen shir. Shirkaas ayaan ayadana ku bandhignay bishii Octoobar 2007-dii. Haddana waxaa waaye wejigii labaad oo researchkaas waa gabagaba, waxaana rajeynaynaa isagoo qoraal oo buug ah inuu soo baxo. Taa waxay ahayd heerarkii aqoontaani ay soo martay. Normally marka aad rabtay in maaragtay cilmi baaris la sameeyo, saan la soconno, waxaa muhiim ah waxa adu aad raadinaysa marka hore in aad doonto wax allaale iyo wixii laga qoray marka hore, oo markaa kadib aduu aad aragtidaada iyo fakarkaaga markaa kuu soo baxa wixii hore u jiray waxaad ku dari lahayd iyo waddadaad mari lahayd ay kuu soo baxdo. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa marka qodobadii annaga noogu muhiimsanaa, waxyaabihii aanu aragnay oo Soomaaliya ama mowduucan taaban karay si toosa ama si dadban. Marka 1493-dii dhalashadii Ciise ka hor waxaa jirtay safar ay soo dirtay boqoradii la dhihi jiray Xashabsuud, oo ahayd ka tirsanayd boqortooyadii 18aad ee dhaxalka ahayd ee Faraacinada. Safarkaas oo lagu imaaday markaas dalkii Soomaaliyeed ee markaa loo yaqaanay Bunt. Waxa ay saan la soconno dee Faraacinadu ay la lahaayeen xidhiidh Soomaalidaas hore. Waxay Soomaaliya usoo doonan jireen fooxa, waxay usoo doonan jireen malmalka, fooxaasoo ay u isticmaali jireen macaabidooda, meelaha ay wax ku caabudaan, iyo malmalka oo ay u isticmaali jireen taxniidka moogta, sida loo conserve gareeyo ama loo dhowro jidhka qofka bani aadamka marka uu dhinto maaragtay. Marka waxaa waaye safarkaas ay ku yimaadeen marka dalka, waxaa waaye waxaa lagu xardhay oo lagu sawiray oo la qoray, lagu qoray meesha la yidhahda Deyr Albaxri oo ku taalla Waadi Almuluuk maaragtay oo Masar. Tilaabadaa tilaabadii ku xigtay oo ku saabsan wixii qoraala iyo wixii information oo Soomaaliya ku saabsan oo ugu muhiimsanaa wax qoraala oo Soomaaliya laga qoro oo cad, wuxuu ahaa qoraal la qoray oo ninka qoray magaciisa aan la aqoon, laakiin uu ahaa nin badmaaxa, ganacsigana xiiseynayo oo reer Alexandria yaa wuxuu qoray qoraal lagu magacaabo The Periplus of the Erythraean Sea. Nuqulkaas ninkaa uu qoray waxaa laga helay qarnigii 15aad jaamacadda Heidelberg bibliotegeeda. Halkan British Museumna waxaa yaalla nuqul baa yaallo. Nuqulkaas ama qoraalkaas wuxuu ka koobnaa 7500 oo eray ayuu ka koobnaa. Wuxuu ka warbixinaa oo uu soo maray, wuxuu kasoo tegay Badda Cas, wuxuu soo maray xeebaha Soomaalida, magaalooyinkii markaa jiray, ganacsiga meeshaa ka jiray, dadku waxa ay dhoofinayeen, dadku wixii inta lasoo qaado dalka la keenayo oo loo keenayo maaragtay Badeec ahaan loo keenayay. Wuxuu kaleeto uu ka hadlay oo warbixin ka bixiyey dadku inay nidaam dhexe leeyihiin iyo inay ku xidhxidhan yihiin meelo kale oo ka baxsan Soomaaliya xagga administrationka ama maamulada maaragtay. Tilaabada ku xigtay oo ayaduna macno sameynaysa waxay dhacday 8 qarni kadib qoraalka ninkaasi uu sameeyey, waxayna ahaayeen badmaaxyadii iyo juqraafiyiintii Carbeed oo iyagu markaas Africa soo aadeen. Waxaa waaye markaas dadkaas iyaga ah oo juqraafiyiinta oo Carbeed waxay socotay socdaaladoodu ay socdeen oo ay Soomaaliya imaanayeen ilaa iyo qarnigii 15aad bay imaanayeen. Dadka marka deegaankan wax ka qoreen oo Carabta oo xilligaas, haddaan xoogaa magacyadooda wax ka taabanno, waxaa ka mid ahaa Abu Zayd Xasan nin la yidhaahdo oo qarnigii sagaalaad isagu yimid oo wax ka qoray. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Khurdaad Beeh oo qarnigii sagaalaad, qarnigii 10aad ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Istakhri oo qarnigii 10aad ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Hawqal oo qarnigii 10aad ahaa. Waxaa ka mid ahaa Mascuudi oo qarnigii 10aad ahaa. Waxaa ka mid ahaa Muqadasi oo qarnigii 10aad ahaa. Waxaa ka mid ahaa Albayruni oo qarnigii 10aad, qarnigii 11aad ka mid ahaa, yacni noolaa, iyo Abuqaasin Alfirdowsi oo qarnigii 10aad, qarnigii 11aad noolaa, Idriisi oo qarnigii 11aad, qarnigii 12aad noolaa, Yaaquut Alxamawi oo noolaa qarnigii 12aad, qarnigii 13aad, Qasweyni oo noolaa qarnigii 13aad, Ibnu Saciid oo noolaa qarnigii 13aad, Abulfida oo noolaa qarnigii 14aad, Dimishqi oo noolaa qarnigii 13aad, 15aad, Ibnulwardi Alxalabi qarnigii 14aad, Ibnu Batuuta qarnigii 14aad iyo Bakawi qarnigii 15aad. Ilaa qarnigii 15aad baa sahanadaasi ay socdeen oo juqraafiyiinta Carabta ay dalka ku imaanayeen. Marka heerkaas, markaa heerka ku xiga oo la dhihi karo qoraallo ku saabsan Soomaaliya la qoray, waxaa jira xilligii qarnigii 16aad, Axmed Gurey iyo boqortooyadii Xabashida ee dhuludheertaas Etoobiya deganeyd ay isleynayeen. Nin baa buug qoray la yidhaahdo Arab Faqiih, naanays ahaan loo dhaho. Wuxuu qoray buug la dhaho Futuuxul Xabash. Ninkaas magaca Soomaaligana wuu sheegaa inay dad Soomaaliyeed ay jiraan, laakiin qabaa'il Soomaaliyeed oo ah qabaa'ilkii dagaalkaas ka qayb galeen yuu sheegaa magacyadooda, moogta. Marka qabaa'ilkaas waxaa ka mid a Xarra, waxaa ka mid a Geri, waxaa ka mid a Harti, waxaa ka mid a Jiraan, waxaa ka mid a Yabare, waxaa ka mid a Bartire, waxaa ka mid a Malasaay, waxaa ka mid a Mareexaan, waxaa ka mid a Barsuug, waxaa ka mid a Gurgure, waxaa ka mid a Masare, waxaa ka mid a Hawiye, waxaa ka mid a Magaadle iyo wixii lamid ah maarata. Qoraalada markaas muhiimka ah xooggoodu haddana waxay imaanayaan markii shirki Berliin la diyaarinayay ka hor iyo markii shirki Berliin uu dhacay qarnigii 19aad. Reer galbeedku inta ayna dalka qabsan ama Africa ama kan Soomaalida, waxaa lasoo diray sahamo xoog leh oo dadku ay ku dhuumanayaan inay ganacsato yihiin, laakiin ay yihiin dad warbixin inay ka keenaan deegaanada la qabsan doono, qabaa'ilka iyo dadka degan, dadka u taliya, webiyaal maraakiib ay mari karta in kale inay leeyihiin, waxa ay abuurtaan, waxa ay bannaan geeyaan, waxa muhiim u noqon kara isticmaalku marka uu halkaa tago. Dadka ayaga ana haddii aan tusaale ahaan u qaadano, waxaa ka mid ahaa Richard Burton. Waxaa ka mid ahaa Burton, wuxuu ahaa Ingiriis. Waxaa ka mid ahaa Guyan oo asaguna Faransiis ah. Waxaa ka mid ahaa Botico oo ahaa Talyaani. Waxaa ka mid ahaa Robert Brichetti oo Talyaani ahaa. Waxaa ka mid ah Vanderken oo Jarmal ahaa. Waxaa ka mid ah Revoil oo Faransiis ahaa. Waxaa ka mid ah Gutenberg oo Jarmal ahaa. Waxaa ka mid ah Bolich oo ah Austrian. Waxaa ka mid ah Bakuni nin la yidhaahdo oo Talyaani ah. Marka markii intaas oo maaragtay qoraalla oo dalka iyo deegaanka ku saabsan aan ururinay oo qolo walba waxay ka hadlayso iyo waxay tabinayso la ogaaday, markaa kadib waxaa marka la bilaabay in dadka Soomaalida iyagu ama say isu arkaan ama kutirikuteyntooda ama asaatiirtooda markaa la aado, moogta. Markaas waxaan bilownay markaas in la sameeyo su-aalo la suubiyo, dadka odayaalka oo beelaha u taliya lala sheekaysto, la warsado. Dad waxaa jira aan odayaalna ahayn, culimana aan ahayn, laakiin xog badan haya oo sheekeeya. Dadka in la raadiyo Oo weliba da'da waaweyn. Waxaa kaleetoon aada u raadinay dadka culimada oo ayagu markaas farguriyo oo maaragtay afka Soomaaliga laftigiisa ku qoraan maaragtay. Example haddaan qaadano, masaajidada qaarkood markaad tagto, nin baa kitaab Qur'aana keenaa, wuxuu ku qoraa abtirkiisa, moogta. Marka kutubta taalla haddaad fiiriso, haddaad rabto inaad qabaa'ilka Soomaalida siday u kala baxbaxaan iyo waxa aada hesho, qoraalada ayagu ay sameynayaan, waxaa laga yaabaa inay ku gargaaraan. Marka dadkaas oo odayaalka iyo dadkaas Soomaaliyeed oo annaga aan la sheekaysanay, oo culamaa udiin leh, oo kaaba qabiilo leh, oo dad oo aqoontii dhaqanka oo Soomaaliyeed haya, waxaanu interview la sameynay barnaamijkan markaanu ku jiray in ka badan 8300 oo qof maaragtay. Weli mawduuci aan u soconay maanan gaadhin ya. Marka waxaan rabnaa marka halkan inaan haddana ayadana aan fiirino bal dalkan inta aynan anagu Soomaali caadi aanan noqonin, magacyadii uu dalkani lahaa iyo hadday macno ay annagana siin karaan inaan maaragtay fiirino. Magacyada dalkan uu yeeshay waxaa ka mid a Bunti, maogta, waxaa ka mid a Azania, waxaa ka mid a Bilaadi Alcajam, waxaa ka mid a Berberi, waxaa ka mid a Zinji, maogta. Marka haddaan qaadano magaca Bunti, waa magac associated la ah. Marka aada fiiriso qaabka ay u fakari jireen faraacinadu, waa magac associated la ah diin. Maxaa yeele, ama waxay dhihi jireen waa dhulkii ilaahyada, ama waxay dhihi jireen waa dhulkii awowyaalka. Marka wuxuu ahaa dhul oo si sacred ah, ma aqaan af Soomaaliga, si oo fakar oo diini ah oo xurma ku jirto ay faraacinadu u arkaan maaragtay deegaankan hadda Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan qeybtiisa oo waqooyiga oo Puntland iyo zoonaha ku aadan. Marka waxaan halkaa ka fahmaynaa markaa magacaasi inuu magac xambaarsan caqiido waaye maaragtay. Magaca ku xiga waxaa waaye Azania. Doodo badan baa ka taagan dhulkan oo xeebta oo Soomaaliyeed oo dhinaca Indian Oceanka ujeeda. Waxaa ku ooli jiray rugo biyaha doonyaha loo dhigo, cunada loo dhigo, dhuxusha loo dhigo. Marka waxaa la dhihi jiray Baxri Alkhazaa'in, maogta. Marka Baxri Alkhazaa'inkaas corruption buu galay, magacu wuu isbedbedelay, wuxuu gaadhay ilaa iyo Yurub iyo Greegu gaadhay. Marka deformationkaas oo khazaa'inkaasi wuxuu noqday Azania, sida ay qabaan culimada qaarkood oo afafka maaragtay ka shaqeeyaan. Bilaad alcajam marka kaa asagaa marka dhul buu sheegaa, marka waa xeeb, shacab ma sheegayo, qabiil ma sheegayo maaragtay. Haddaan aragno markaa tagno marka Bilaad alcajam, macnaheeda waxaa waaye waa wadan dad aan Carab ahayn ay ku nool yihiin waaye. Ayadana wuxuu sheegaa dad aan Carab ahayn dalkood buu sheegaa. Berberi waxaa waaye waa magaalada Berbera iyo deegaanada ka koonfur ah ayada oo laga xukumay iyo magac ahaan ayadana dadka loo siiyey. Marka waxaa waaye magac magaala halkaana ka soo baxaya. Waxaa markaa raaca Zinji. Marka Zinjina wuxuu sheegaa dad madow, maogta, deegaankan inay dad madow ay ku noolaayeen. Marka magacyadaas inahaas baa lagala bixi karaa fasiraadooda. Marka qofna ma sheegayaan, qabiilna ma sheegayaan, waxay sheegayaan midab, waxay sheegayaan dhul iyo xeeb, waxay sheegayaan wax oo maaragtay caqiido ku salaysan, waxay sheegayaan dad aan Carab ahayn, waxay sheegayaan magaalo. Marka aan soo soconno, marka magaca Soomaaliga ah oo markii ugu horreysay oo la maqlo wuxuu ahaa, wuxuu ku jiraa hees Xabashi ah oo Soomaalidu ay ku jirto shucuubtii laga adkaaday, moogta, oo qarnigii 15aad waaye maaragtay. Waa 1414kii ilaa 1419kii. Waagaas markaas Etoobiya ama Xabashi, markaa Etoobiya ma jirin. Dhulka Xabashida waxaa ka talin jiray nin la dhaho boqor la dhaho Yashaq Isaak. Marka ninkaasaa loo heesaa. Marka waxaa ku taala dee markii fasiraadii la raadiyo oo Soomaali u sheega, qabaa'ilkii dhan baa la sheegaya iyo dadkii shucuubtii laga adkaaday. Marka heestaas baa markii ugu horreysay magaca Soomaaliga laga helay. Marka haddii qarnigii 15aad Soomaalidu ay ahayd shucuubtii laga adkaaday, Ilaa iyo 5 qarni ka hor waxay ahayn shacbi jira oo xoog leh. Marka ma ahayna qarnigii 15aad Soomaalidu ay bilaabatay, way ka horreeyeen maarata. Marka taana dersi ahaan halkaas baa lagala bixi karaa. Magaca marka Soomaaliga laftigiisa marka in la fasiro oo siyaabaha ay dadka maaragtay cilmi baadhista sameeyeen ama Soomaaliya mashquulka ku ah, magaca Soomaaliga meesha uu ka imaan karo, magacyo badan baa kolley siyaabo badan baa loo fasiraa, laakiin dadka qaar waxay qabaan inuu ka yimid magacaani magac Carabi ah oo la dhaho Carabta markay timid oo dadkan inay xoolo leeyihiin la arkay, la leeyahay dulmaal. Marka dadka marka dalka imaanayay waxay u badnaayeen koonfurta Carabta. Dadka koonfurta Carabta ka yimaada daalka ma karaan, ya daal ma karaan, waxaa markaas ay dhahayaan zulmaal moogta. Marka zulmaalka annaga afkeennana waxaa waaye zad ma karno, oo zad waxay noqonaysaa s. Marka dadka xoolaha leh oo magacu uu yahay dulmaal baa dadka qaarkood ay u fasirayaan inuu Soomaali uu ka yimid. Magacyada kaleeto oo markaad abtirada Soomaaliga ee la fiiriyo oo macno laga yaabo inay sameyn karaan ama dadka macno u sameynayo, oo waxaa ka mid a maalan sab iyo Samaale ama Soomaali, labadaba midkii la rabaa la dhihi karaa. Marka cilmi afeedka marka la fiiriyo, sab, sabo waxaa waaye waa meel la degan yahay oo dadkeedu aanay reer guuraa ahayn oo la fadhiyo oo makacda ah moogta, xoola dhaqata aan ahayn moogta. Marka xataa ereygan oo Soomaaliga oo xoolo dhaqatadu ay isticmaalaan oo qofku inuu sabool yahay, sab ool waxaa waaye waa qof aan guuraynin oo meel degan waaye maaragta. Markaas xoolo ma u laha, waa faqri, waa judgmentiga qofka xoolaha dhaqdaa uu ku samayn karo qofka ama beeraleyda ah ama meesha uu degan yahay. Dhaqdhaqaaq waxaa keeni kara inaad adhi iyo geel iyo wax raacda, biyo la raadiso, daaq la raadiso mogta. Marka sabtaas waxaa waaye dad aan guuraynin oo degan waaye maaragta. Waxaa kaloo ayadana interest ah magaca Soomaaliga laftigiisa, waxaa waaye aragtida wuxuu noqonaa la fasiraayo. So waa taqaanaa baan u malaynaa, waa hilib moogta. Marka Soomaal wuxuu isna noqonaa markaa markay qoladani aanay xoolo lahayn oo ay degan tahay, Somaal wuxuu noqonaa nin xoolo leh moogta, waa xoololey. Dulmaalkii oo kaleu noqonaa, kana waa xoololey, waa nin reer guuraa ah, xoolahaasu la socdaa. Kana xoola ma leh, ma guuro, waa degan yahay moogta. Ereyada kaleeto oo macno samayn kara, ilan kolley hadha waxaan tegi doonaa qabiil iyo qabiil ma jiraa iyo ma jiro, ujeedooyinka magacyadan hadda aan u sheegayno. Marka Raxan Weyn oo kaleeto, Raxan Weyn nin ma aha magacii, waa dad oo jamhuuriyad camal oo kale oo meel degeen oo wada wada nool oo aan identification magac abtir u eg aan lahayn, laakiin dad isu tegay oo isbahaysi ah buu fasiraa. Waxaa kaloo ayadana interest ah marka abtirada Soomaaliga la fiiriyo Digil iyo Mirifle moogta. Digil waxaa waaye kolley dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato iyo dhaqanka Soomaaliya laga yaabo inay qof ahaan aan iga badiyaan baa dhici karta meesha inay joogaan. Digilka waxaa waaye waa kow sabtoo kale waaye sab. Digil waa meel aan laga guurin oo makacda ah moogta. Mar Digil waxaa kaloo la dhahaa meesha biyaha mugga weyn ay galaan moogta. Biyahaas marka ma guraan, marka aad kor tagto way madow yihiin, waa la cabaa, source hoose ay leeyihiin, meel korka biyo ay ka waraabiyaan male, laakiin waa meel oo war ah, laakiin wartaas dhulka u daloosha, biyuhu meel kale ooga imaanayaan, ayna guraynin markaa biyahaas. Marka waa biyo duqa waaye ama meel la degan yahay oo lagu duqoobay oo dadku aanay ka kacaynin oo makacda ah. Waxaa markaas Mirifle markaad isticmaasho, mirif waxaa waaye waa waxyaabaha ama caleen ama qoryo dabayshu ay soo qaado oo ay biyaha ku daadiso. Maxay muujinay marka? Waxay muujinaysaa dadku say usoo kala horreeyeen markaa mogta. Waxaa waaye dadna waa yimaadeen, Dadna way deganaayeen yaa macnuhu noqonaa, dhaqdhaqaaq baa ku jira Miriflaha maaragtay. Waxaa kaleeto ayadana u dhigmi kara oo ayadana interest ah, marka dhinaca koonfurta Soomaalida la aado, dadku waa reer guri, waa reer guri iyo galti. Guri waxaa waaye waa dadka degan, galtina waxaa waaye waa soo galooti, waxaa la dadka imaanaya kor ka imaanaya waaye. Marka markaad fiiriso hadda Digil iyo Mirifle iyo reer guri iyo galti, iyo markaad fiiriso Sab iyo Samaale, saansiga iyo macnuhu wuxuu isu dhow yahay, wuxuu imaanaa maaragtay isku macno. Okay, halkaas waxaa waaye wixii fasiraada oo lasoo marmaray, laakiin hadda waxaan markaas u gudbaynaa isirkii Soomaaliga ah, markaas waxyaabaha maanta jira iyo sida loo arko iyo sida aaraa'deeda iyo fakarkeedu uu u qeybsan yahay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo idinkeedan ka mid a in aad iskala socotaan labo nadariyaa jirta moogtay, ama haddii kale waxaa jirto laba iskuul, ama dadka Carabiga ku hadla laba madraso. Marka labadaa fakar mid waxay qabtaa dadka Soomaalidu inay yihiin dad koyta ah moogtay, ama afkan Laatiinka allochthone, dad oo maaragtay bannaan ka imaadeen oo meesha ay degan yihiin bannaanka uga yimid. Dadka ayaga ah markaas waxay noqdaan oo ay kala haystaan oo ay ku fasirayaan dadka Soomaalidu inayna ahayn dad deegaan ah oo dad yimid ay yihiin. Qaybta ugu horeysa waxay ku leeyihiin dadka Soomaalida muuqaalkooda marka la fiiriyo iyo waxyaabo kaloo ay istustuseen, dadku waxay ka yimaadeen waa Qowqaasiyiin moogta. Marka Qowqaas waxaa la dhahaa buurahan dheerdheer oo Turkiya iyo mara oo wadamadan Ashiyada dhexe maraan dadka degan bay marka ayagu ku cabirayaan physically, markii midabka laga reebo dadka muuqaalka inaan ayaga u egnahay. Marka dadku inuu ka imaaday Qowqaas markay qorayaanna waxay dhahaan dadku dee waa Qowqaasiyiin dadka meesha degan. Qaybtaas waa qolo. Qaybta labaad oo qabta inay la yimid dalka waxay leedahay dalka waxaa deganaan jiray Bantu maaragtay. Dadka Bantuuga ah oo meesha deganaa oo ayagu ku sugnaa oo reer guriga ahaa waxaa ka yimid jasiiradda Carabta Oromo oo Carab ah moogtay. Oromadii dalkay timid waxay riixeen maaragtay dadkii Bantuuga ah bay riixeen. Markaa kadibna waxaa yimid haddana hir kale oo Soomaali ah baa imaaday, isaguna markiisa wuxuu riixay Oromadii, Oromadiina waxay sii riixday maaragtay Bantuugii. Qolada saddexaad asalkooda iyo sheekooyinka iyo doodaha ugu xoog badan waxay ka imaanayaan raggii hadda aan ka hadlaynay, ama culimo ha noqdaano ama odayaalka oo qabiilooyinka madaxda oo ha noqdaano ama odayaalka sheekooyinka dadku ay isu sheegaan xoog u haya. Waxay qabaan dadka ayaga ah magacyada caadiga oo la yaqaano oo qabiilka ah maaragtay, waa Dir, waa Daarood, waa Digil Mirifle, waa maaragtay Hawiye. Markii magacyadaa la gaadho abtir oo fantasiya oo fara badan oo markaas galayo inay leeyahay Carab yaa la yaa badi samaysan dee moogtay. Marka haddaan case case u qaadno dee moogtay, case case loo qaado, waxaa waaye hadda haddaan eegno Dir oo kale, qabaa'il badan oo Dirta ka mid ah ama guud ahaantooda waxay sheegtaan in ay ku abtirsadaan Cali bin Abi Taalib maaragtay, markii la dhaafo dee Dirta maogtay. Daaroodku markii Daaroodka la dhaafo waxaa u rakiban ayagana khad yar oo Caqiil bin Abi Taalib la galo. Hawiyuhu waa lamid. Hawiyaha dee hadda dynamismkan oo qabiilku wuu isbedbedelaa. Qabiil ani hadda dee aanan marka hore u aqoonin Hawiye, laakiin hadda Hawiye maalan Sheekhaal oo Qudub oo kale marka laga hadlayo, Burton marka uu imaanayo Soomaaliya waa 1850kii meelahaas aan umalaynaa. Wuxuu ka sheekeynaa Sheekhaal oo dhan maaha, Sheekhaal aw Qudub buu ka sheekeynaa. Marka wuxuu leeyahay culimadaas oo magacaa leh abtirkooda wuxuu galaa Abubakar Asidiiq moogta.
Marka abtirka hadda aan sheegayo Hawiyaha guud ah, markaas ayagu markaa ma galayaan, ayagu Abubakar bay galayaan. Waxaa kaloo jira nin oo dariiqadan oo maaragtay Qaadiriyada nin caan oo weyn ahaa oo la dhaho Sheekh Cabdullaahi Qudubi, moogta. Sheekh Cabdullaahi Qudubi buug buu qoray la dhaho Nasrulmuminiin, moogta. Marka Nasrulmuminiin waxaa ku yaalla abtirkiisa, moogta. Marka abtirkiisa wuxuu galaa Abubakar ayaa. Digil iyo Mirifle markii aan imaano, qabaa'il fara badan oo waxaa jira ayaga kamida. Kulligood waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaa la dhahaa, maogtahay, Digilkan iyo Mirifle iyo Sab iyo marbaa waxaa la dhahaa dee abtirka hadhow baan arki doonaa hal meel buu ka bilowday, maogtahay. Laakiin halkan Dabaraha dadka la dhaho oo Digilka ah waxay ku abtirsadaan ayagoo Digil ah, maogtahay, waxay ku abtirsanayaan Cuthmaan binu Cafaan, maogtahay. Waxaa kaloo Digilka iyo Miriflaha ku jiraan oo kamid ah dadka la dhaho Galadiga, boqortooyadii Afgooye zoonaha ka jirtay. Ayagana waxay galaan saxaabi oo asxaabtii Nebiga ka mid ah. Dad qolyo fara badan oo ayaga kamidana saxaabiyiintaasay ku abtirsadaan. Waxaa kaloo kamid ah Ashraafta, maogtahay, ashraaftan la dhaho Sarmaan, ayaguna waa ahlulbeyt waaye. Markii markaa qabaa'ilkaas hadda la yaqaano oo waaweyn aad ka timaado, waxaad imaanaysaa qabaa'il kale oo qabaa'ilka u badan magaalooyinka iyo xeebaha dadka degan, oo iyaga markaa criteriyadii immigrantiga ama hijradii banaanka laga imaaday ay ka muuqato. Markaad ama Baraawo tagto ama Xamar aad tagto ama Marka aad tagto, waxaa jiraan ashraaf baad ka helaysaa, ama Xasan bay ku abtirsadaan ama Xuseen baa lagu abtirsanaa. Waxaa kaleeto markaad timaado waxaad ka helaysaa markaas Duruqba oo kale, moogta, qabiilka Duruqbaha la dhaho. Duruqbe waa Cumaan. Waxaa jira qolyo baabaa magacyaalkooda uu ka bilowdo Baa Cumar, waa Xadaarimo waaye. Dadkan reer Faqiga la dhaho oo diinta iyo maaragtay shuyuukhda ka ah Xamar waa Qaxtaaniyiin, waa Yeman. Marka waxaa waaye ayadoo marka aragtiyaal taasoo dhan la ururinayo, Soomaalidu markaas dee Arab Leaguena way ku jiraan, maaragtay, Jaamacadda Carabta, halkaas Carab bay gashay, mogta. Nadariyada marka labaad waxaa waaye waa nadariyad oo cilmiyan ku salaysan, daraasaadka afka ayay ku salaysan tahay. Daraasaadka afka, markii af daraasad lagu sameynayo, laba weji baa laga eegaa, mogta. Wejiga koowaad waxaa waaye waa inaad fiiriso magacyada aan la kala amaahan, mogta. Hadda mathalan qalin Soomaali ma aha, jacket Soomaali ma aha, warqad Soomaali ma aha, telefoon Soomaali ma aha, dayuurad Soomaali ma aha, laakiin san waa Soomaali, dheg waa Soomaali, garhku waa Soomaali, lo'da iyo midabyada iyo dhulka iyo geedaha waxaasoo dhan lama kala amaahdo, mogta. Marka waa inaad raadiso haddaad rabto inaad cilmi afeed barato ereyadaas aan la kala amaahan iyo dadku sida ay ugu dhaqmaan, ay u qabaan, ay ugu dhawaaqaan in la doono waayo. Qeybta labaadna waxay ku salaysan tahay jumalka, moogta. Jumlada markaan hadlayno, Cali biyuu cabay, marka ficilka iyo faacilka iyo mafcuulu bihiga Carabiga dadka yaqaano qaabka uu isugu xigo, ayadana tarkiibteeda oo syntaxka ah yaa daraasaad lagu suubinaa. Dadka markaa cilmi afeedkaa sameeyeen waxay soo saareen oo ay soo bandhigeen inuu afka Soomaaligu uu ka mid yahay afafka bahda Kushitiga, moogta. Marka su-aalaha la isweydiin kara waxaa waaye: kow, afka Kushitiga xaguu ka yimid? Yaa ku hadla, maaragtay? Marka haddii oo maaragtay aan ka bilowno mathalan, yaa ah dadka afka Kushitiga ku hadla wa-ayo, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabno, dadkaas waxay kasoo bilowdaan deegaan ahaan koonfurta bari oo Masar, Suudaan bay soo maraan, Eritrea soo maraan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya bay soo maraan. Marka dadkaas marka yaa ka mid ah? Dadka waxaa ka mid ah Soomaalida, waxaa ka mid ah Oromada, waxaa ka mid ah Beejada, waxaa ka mid ah Saaxo, waxaa ka mid ah Irakwe, waxaa ka mid ah Bayeso, Waxaa ka mid ah Rendiile, waxaa ka mid ah dad la yidhaahdo Boni, maogta, Boni baa ka mid ah. Marka bahdaas baa waxaa la dhahaa bahda afka Kushitiga. Xaggee yuu afkan ka imaaday marka? Muxuu da'diisuse maxay tahay? Da'diisu waxay ka badan tahay 7000 oo sano ka badan tahay. Xagguu ka yimid? Wuxuu ka imaaday Suudaan buu afkani ka dhashay. Suudaan buu ka dhashay. Waxaa la sameeyey de waa la raad raacay, tatabuc baa la sameeyey. Way soo degeen Etoobiya ay soo mareen. Etoobiya buuraha way ku hakadeen. Laagaha la soo maray, Lac Tana iyo Lac Abaya, Turkana la imaaday, Kenya waqooyigeedaa la yimid. Immigrationkaasi u socday. Markaa markii xoogaa dee 5 qarni, 6 qarni la socdaba, waxaa dhalanaya afguri cusub baa dhalanaya, moogta. Marka waxaa afku u yimid markaas zonekan hadda aan leenahay Boni. Marka Boni waxaa waaye waa xuduudda dhulka Soomaalida, waa reserve hadda ah, dad ugaarsata ayaa ku nool. Marka dadka Booniga la dhaho magacyo badan bay leeyihiin. Boonina waa la dhahaa, Aweerna waa la dhahaa, Waatana waa la dhahaa, maaragtay. Dadka qaarkoodna Booni ma dhahaan Soomaalidu, Boon bay dhahaan, moogta. Marka afka Soomaaliga annaga aan ku hadlayno hoygiisa dadkaasi afkay ku hadlaan waaye, moogta. Marka waa zoneahan markaad Kenya joogto, Ijara iyo Masalani, oo haddana dhinacaan Kiamboni iyo Badhaadha loo aado, aagaas bay dadkaas afkaa ku hadlaa ku jiraan, moogta, oy degan yihiin. Waa meel oo reserve ah oo aan xoolaheeda la leyn, iyaga kaliya ku nool. Waa dad yaro gaagaaban oo u eg, maaragtay, sida Bushimeenka oo kale ay u egyihiin. Marka dadkaas ayagu ka dhashay afkan Soomaaliga ah oo annagu aan ku hadlayno. Marka hoyga proto Soomaaligu halkaasuu ka imaaday. Halkaasuu haddana wuxuu ka bilaabay hayaan, wuxuu qaaday xeebta. Marka xeebta markuu qaaday oo qarniyo laiska sii guurayay, waxaa dhashay afgurigan dadka la dhaho Jiidada, moogta, baa dhashay. Dadkii dhinaca buuraha Etoobiya aadeen iyagana waxay u siqeen oo maaragtay Kushitiga ahaa dhinaca bariga oo dhinaca Soomaalidu ay jirto. Markaas qaabkaas baa marka afkan Kushitiga uu ku camimay zonekan waqooyi bari, maaragtay. Su-aasha kale oo aan isweydiin kara waxaa waaye, maxaa loo doortay dee magacan? Maxaa loo leeyahay Kushitig? Maxaa loo dhahay? Hypothesiska ama nadariyaadku way iska badan karaan, laakiin waxaa waaye kow, mid waa diini, moogta. Diinta waxaa la dhahaa Nebi Nuux dee wuxuu dhalay Sam iyo Xaam iyo Yaafit buu dhalay. Marka Xaam wuxuu dhalay Misraayim iyo Kancaan iyo Kuush iyo Buut. Marka horta Kuush Xaam baa dhalay, waa nin madow waaye dee, moogta. Kow, waxaa kaloo jirtay Suudaan boqortooyaa ka jirtay. Boqortooyada waxaa oo meesha afku ka dhashay waxaa jirta boqortooyada waxaa la dhihi jiray Kuush. Boqortooyadaasi 8 qarni ka hor dhalashadii Ciise ayadaa dumisay faraacinadii, moogta. Afkana aagga uu ka dhashay aaggaa waaye, maaragtay. Marka aaggaa uu ka dhashay iyo fikirkaas oo maaragtay oo diiniga ah marka la isku daro, boqortooyadaas caasimadeeda waxaa la dhihi jiray Marwa ayaa la dhihi jiray, moogta. Marka labadaasoo la isku daray wuxuu ka imaan karaa marka magacu yuu ka imaan karaa. Marka innaga marka fekerkan waxaan ku gunaanadaynaa afka Soomaaliga ah iyo dhaqanka Soomaaliga xooggiisa waa local. Haddii waddankaani waddan faaruq oo la yimid uu ahaa, dee dadkii imaadeen afkoodii baa lagu hadli lahaa. Haddaba waxaa dhulka degan dad weli Carab ah oo Yaman ah oo meel walba ka imaadeen, af Soomaaliya ku hadlaan, afkoodiina waa yaqaanaan. Marka waxaa waaye hadday imaadaan ayadoo ay faaruq meeshu tahay, afkoodaas baa noqon lahaa afka meesha looga hadlayo. Marka meesha dad baa deganaa, dhaqan baa jiray, af baa jiray. Marka nadariyadan baa xoog leh, moogta. Qodobka kaleeto, laba qodob baan raacinaa. Qodob waa gunaanad. Waxaa waaye iyadoo marka sidaa loo degan yahay baa Islaamku dhashay, moogta. Islaamku markuu dhashay, dadka Soomaalida ah waxay noqdeen dadkii diinta Islaamka xambaaray, faafiyeen, haddana galbeed la aaday, waddadii ayagu ay ku yimaadeen dib oogula noqday, ama koonfur ha noqoto ama dhinacan oo maaragtay Etoobiya loo aado. Dadka Soomaalida yaa factorka faafinaya diinta Islaamka ahaa.
Marka annaga intaasaa lagu darsanaa, laakiin waxaa waaye aaraa'du markaad dhinac fiiriso saa isuma diideyso, moogta. Marka qaybta hore marka oo presentationkeena labadaa iskool baa jira. Iskoolka cilmiga ah wuxuu leeyahay dadka Soomaalidu waa afka ay ku hadlaan waa af Afrikaan ah. Muuqaalkeena markaad fiiriso, 3333 kilomitr oo xeebaan leenahay. Hindaa imaan kara. Hadda caruur baad dhasheen idinka, waad soo qaxdeen. Caruurta generationka aad dhasheen Soomaaliga waa half. Hadday iska sii joogaan, Soomaaligu wuu tagaa. Muuqaalkoodu wuxuu noqonaa Afrikaan, laakiin dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo kulli wuxuu noqonaa, maaragtay, Ingiriis. Marka cid walboo timaado, gabdho Soomaaliya ha guursadaano, ha ku dhalaano, ha ku noolaadaano, laakiin cultureka meesha ka jiraya absorption sameynaa. Laakiin dhulkaani dhul cidlaa oo faaruqa muu ahayn ya. Waxaana deganaa dadka annaga hadda aan kasoo jeedna, maaragtay ya. Macnaheedana maaha inuu xad ku xidhan yahay. Waa la imaanayay, haddana waa la yimaadaa, mogta. Marka waxaa waaye hadda marka qaybta koowaad marka oo isirka Soomaaliga ah iyo dooda laga qabay waa halkaasay ku eg tahay. Waxaan marka hadda sameynaynaa markaas inaan u gudubno qaybta labaad oo barnaamijka, maaragtay.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxaan jeclaan lahaa qofkii su-aal bal qaba intii hore ee dhammaatay ee isirka dadka ku saabsanayd iyo bal lecturekii professorku jeediyey, ciddii wax ka odhan karta inay gacanta taagto, aanu mikrofoonka siino.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay, professor, waqtigaaga qaaligaad noo hurtay inaad Ingiriiska noogu timaado, aad naga jaahil bixiso arrintan Soomaaliya ku wareertay. Laba su-aalood, mid maybe maad ka fargarayn baan u malaynayaa, midna waad ka hadashay. Haddaad tiri Soomaali waxay kasoo jeeday dadka la dhaho ama aynu ku abtirsanaa ama aynu ka mid nahay qolooyinka ku bahoobay Kushti, marka ma la dhihi karaa qabiilkeena markaynu ka tagno kuwa aynu nahay oo hadda aynu isku naqaano inaynu dusha ka nahay qabiil Kushti la dhaho oo dadka kale aynu la wadaagno?
Horta middan oo Kushitiga ah waxaa waaye dee afkii baa loo abtirinaa ma ahaane, dadkaas dee af ahaan xilli waxaa jirtay la ahaa hal mid ah. Waa la baahay, afguryaa dhashay, development fara badan baa dhashay. Waxaa laga yaabaa adi hadda dad Oroma sheekeynaysa aada maqasho inaadan si fiican u garan, Cafar sheekeynaysa haddaad aragto inaadan si fiican u garan, Beeje inaadan si fiican u garan. Marka Aflaatiin marka la dhaho, Isbaanishku ma aha Faransiis, Faransiiskuna ma aha Talyaani, maogta, Talyaaniguna Bortuqiis ma aha. Laakiin haddii dib loo noqdo oo ereyada aan la kala amaahanayn la aado, hadda Bibleka oo kaleeto Laatiin baa lagu akhriyaa. Marka Laatiinka lagu akhrinayo cid walba waxaa laga yaabaa inay fahmaan, laakiin haddii Faransiis iyo Talyaani iyo baalka maxaa laga sheegay, Bortuqiis iyo Spanish lagu hadlo, wuu kala duwan yahay. Marka tan waa un abtiris.
Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, markii aad magacda sheegaysay loo yaqaan amba la dhihi jiray Soomaal dadka dhulkaa dega, waxaad markaad Aksum sheegaysay magac baa jiri jiray la yidhaahdo Abasinia. Kaas maad ilowday mise ogaal baa uga tagtay mise ummaddan lama odhan jirin? Berber, ereyga Barbara markaad lahayd, miyaa la odhan karayn inay dadka Berberkii ahaa North Africa ilaa maa soo daadegay maxay Algeria intay kasoo daadegeen ilaa halkaa usoo daadegay? Ibnu Batutana buuggiisa ku sheegay dadkaasi Barbarada miyaan Berber ahayn? Su-aasha saddexaadan soo koobay, markaad iminka ka sheekeynaysay Kuush iyo maxay ahayd Soomaali, marka keebaa qabiila marka laga hadlayo ethni amba ethnicity? Marka ma Kuush baa noqon doonaa qabiil oo Soomaalidu markaa maxay noqon doonaan? Magaca Soomaali wax qabiil ka hoose u noqon doonaa? Maad i fahantay malaha su-aasha ha ugu dambeysa?
Horta Abasinia Ethiopia la dhahayaa. Ereyga Habasiniana waxaa waaye corruption oo ku dhacay ereyga Carabiga oo Xabashi, maogta, Alxabasha yuu ka imaaday Abasinia, marka Laatiin ahaan loogu dhawaaqo phonetic ahaan. Marka inagu meesha aan ka hadlayno Abasinia maaha, annaga Abasinia maanaan ahayn. Waxaan ka hadlayno waxaa waaye waa deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Abasinia hadda haddaad fiiriso waa Amxaarada waaye. Amxaarada iyo Tigreegu waa Semiit.
Afka ay ku hadlaan waa Samiit, laakiin dadka intiisa kale oo ku nool Etoobiya, marka laga reebo beelaha ku nool koonfurtan oo Sidaame iyo ku nool oo qaarkood ay la af yihiin koonfurta Suudaan, waxaa waaye majority-gu waxaa waaye afkan hadda aan sheegayno annaga aan la bahdanahay baa lagu hadlaa. Marka Abasinia waxay ahayd boqortooyadii Xabashada ahayd oo dhul dheerta deganayd. Meesha aan ka hadlaynana waxaa waaye waa Soomaali. Kuush qabaa'ilka wuu ka wen yahay. Waxaa laga hadlayaa origin iyo asal iyo evolution iyo meesha laga bilaabmay, maaragtay, baa laga hadlayaa. Isbedelo fara badan baa dhaceen. Marka daraasaadkaas baa dadkan isu afdhow isu ururinaya oo magaca u bixiyeen, laakiin halka dowlad oo keliya oo la dhihi jiray waxay dowladdii Suudaan ka jirtay. Berberi nimankan Carabta oo Mascuudi oo kale marka ay ka hadlayaan oo ay yimaadeen Berbera, waxay leeyihiin Berberiga waqooyiga Africa ku nool iyo Berberigan oo xeebtan ay ka hadlayaan isku hal ma aha, moogta, hadday noqoto af, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto. Marka Berberigan waa Berberadeennan oo Soomaalidu dhulka ay degan tahay ah. Berberina ama Liibik dadka la dhaho waxay ku af iyo ku sinji ay noqonayaan dadkan hadda markaan ka hadlaynay Xaam la yidhi wuu dhalay oo Misraayim, moogta, bay la af iyo la dhaqan ay noqonayaan, maaragta.
Aad baad mahadsanta. Ninkaa odaygaa khamiis kale balo dhiib gadh kale.
Jasaaka Allah khayr, professor, iyo dadkii soo qaban qaabiya, waa mahadsantihiin daraasaadkan cilmiga ah oo aada loogu baahnaa. Laakiin professorka waxaan rabay, khayr Allah siiye, 89-kii markaa uu Xamar joogay anuu waxaan dhiganayay jaamacadda siyaasadda iyo saxaafadda. Marka macalinkayga baa noo sheegay in researchkaasi socdo, adna aa ku jidho markaa noo kaa sheegay, laakiin wuxuu noogu daray eraan ilaawin. Wuxuu yidhi dowladda Sweden baa maalgelinaysa.
Dowladda?
Sweden. Marka outputka waxa yeelanaya dowladaha maalgeliya researchkan waxa ka soo baxa. Marka waxaan ku weydiin lahaa arrintaas inay jidhay Sweden maalgelinaysa iyo haddii iyo researchkan aad sheegtay oo Masoonida laga sameeyey in hal dhinac uu maalgeliyey, maalgelinteeda lahaa u badnaa, oo weliba tandamo aa sheegtay cilmiga ah oo afafka iyo arrimaha noocaas ayaan wax yar kaa weydiin lahaa. Iyo maadaama dhinaca kale labada aragti, dhinaca Carabtu aad noo sheegtay, professor, inay sheekooyin u badnayd, maalgelinna ayaan dhicin iyo research lagu sameeyey. Dhowaan waxaan anigu akhriyay buug uu nin Soomaali ah adigu 10 sano meelaha waday, hadda London jooga, oo research badan isaguna soo sameeyey oo aan ka iibiyey buugga, oo Sheekh Cumar la yidhaahdo, Woolwich ku nool. Marka in dhinaca kale aanu maalgelin helin ayaa muuqanaysa sida aan fahmayno. Marka outputku raad ma ku leeyahay cidda maalgelisa waxa ka soo bixi doona? Intaasaan ku weydiin lahaa iyo cidda u badnayd oo maalgelisa. Jazaaka.
Horta ani meesha aan ka imid iyo meesha oo aan wax ku bartay, meeshaan researchka ku sameynaya Sweden ma aha. Swedenna ma ay maalgelin. Marka markii jaamacadaha aad dhiganaysaan dee idinka halkan, markii aad research sameynayso oo aad jaamacad ka tirsan tahay, ama labka jaamacadda xiiseyna, ama adiga laftigaaga involved noqonayo oo dhaqaalahaaga gashan, ama haddii aad teskaa sameynayso, teska scholarship baa lagu siinaa, laakiin waa inaad adigu isdabirto. Cid kuu maalgelinaysaa ma jirto, moogta. Marka aragtida dhahaysa waxbaa la qoraa oo waxaadan adig aadan rabin cidana ii qor kuma dhigi karto. Hadda Soomaalidu way gabaydaa, sooma? Marka markay gabayaan, gabayga ayaga qalbigooda ka imaado waa midka yaro qalafsan oo qabiilka ay ka sheekeynayaan oo caatifadooda iyo ay emotionalka ay yihiin. Haddaad u yeedhoo dhahdo wanaag iga gabay, gabaygu ma dhadhamaayo, moogta. Marka tanna waxaa waaye researchka hadduuna waxa adu aada waddo uuna ahayn waxaad xise adu aada xise u qabto, lacag inta lagu siiyay ii samee waxba kuma qoraysid, moogta. Kolley ani aragtidayda.
Cabdi waa mikrofoonka yahay. Cabdi u dhiib, Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum professor, aada u mahadsan tahay. Horta waxa ugu qaalisan qofka bini aadamka uu sameyn karo waxaa waaye waqtigiisa inuu kula share gareeyo, uu haddana asigoo wuxuu research kusoo sameynayay waqti saas u badan inuu kula share gareeyo ama aad ka barano. I hope inay dad badan oo Soomaali oo professor inay soo fadhiisan doonaan, mid walba wuxuu bartay uu nala share gareyn doono, maadaama aanan dad hadda soo baxayo dee aan taariikhdeena waxaan naqaanaa xumaan bas iyo dagaal iyo colaad un. Aada u mahadsan tahay. Labada su'aal, laba su'aal aan qabaa. Mid waxaa weeye, haddaayta waxaad dhahday qabiilka oo Soomaaliyeed oo sharafta badan oo Sheekhaal koley According to Soomaalida iyo sida wax u qaybsadaan, Hawiye ay galaan, inkastoo aa dhahday ma galaan kuley.
Waa sida sida qoladaasi ay qoreen waay hadda.
Abubakar bay Hab marka.
Halkana associationkanay ku jiraan, laakiin Burton wuxuu u hadlay sidii ayagoo gaar u taagan. Marka waa inaan labada version baydan siiya, mogta.
Marka xagee galaan? Taas su-aasheeda waa sidaas miya?
Qabiilkaa imaanaya markaan qabiilka ka hadlayno. Hadday soo baxday inuuna bahalkuba jirinba, waad guurguuri kartaa, moogtahay. Maantana intaad joogay, barina xaggaad aadaya.
Ha, su-aasha labaadna waxa weeye, hadaayit waxaa dhahday buuggii ugu horeeyay oo Soomaali wax laga qoro wuxuu ahaa qoray nin aan magaciisa la aqoonin oo about 7,500 miya years laga joogaa?
Ereyga maya, waxaa waye waa qarnigii koowaad, laakiin buugga wuxuu ka kooban yahay toddoba kun iyo shan boqol oo Erey buu ka kooban yahay.
Erey. Okay, waxaa rabay marka nidaamaa ku qoray, nidaamka oo waagaas jiray oo dadka uu sheegay waxaa ka mid ah nidaam dadka inay jiray. Nidaamkaas rab inaa ogaado waxa uu yahay, haddaa ii sheegi kartid waa mahadsantahay.
Ninkaas oo waxaan u malaynaa odayga ah oo waxaan sheegi dee kan wax qoray dee moogta oo magaciisa aan la garanayn. Ninku badmaaxna wuu ahaa, vision ganacsi na wuu lahaa moogta, laakiin mararka qaarkood markii furdooyinka uu imaado inay dadku nidaam leeyihiin, meelaha qaarkood wuxuu ku sheegaa in dadka xeebaha qaarkood jooga ay ku xidhan yihiin xeebaha koonfurta Carbeed moogta, oo mathalan Qadabaan iyo Awsaan iyo Ximyar oo koonfurta Carbeeda hoose ka jiraan yaa waxaa jira relation ay la leeyihiin xeebaha Soomaalida. Mararka qaarkood waxaa waaye waa relation oo protection ah oo kale waaye, mararka qaarkoodna waxaa waaye xidhiidh privilege ah baa ka dhexeeyo. Laakiin waxa badi uu ninku ka hadlayo waxaa waaye halkaa furdaa ku taalla, foox baa laga dhoofiyaa, ilka maroodaa laga dhoofiyaa, harag shabeel baa laga dhoofiyaa, qolofta diinkaa laga dhoofiyaa, Hindiyaa laga yimaadaa, maaragtay, waxyaabaha noocaasa laga keena. Marka badi marka uu qoraalkan sameynayo uma uu qorin si taariikhi ah, laakiin wuxuu u qoray dadka badmaaxyada ah oo ganacsiga ka shaqeynayo oo xiiseynaya inay tagaan Afrikada Bari, waxyaabaha aagga laga helo inuu u fasiro si hadhow ayaga laftigoodu ay isugu habeeyaan. Tan kale oo maaragtay hadda qabiilka marka aan ka hadlayno, waxaan arki doonaa qabiil Soomaali oo afar jeer iyo shan jeer abtirkiisu uu magacyo kale iyo meelo kale uu kala galayo, mogta. Marka mar walbana kaarkii saxa asaga u ah markaas buu isticmaalaa. Laakiin hadda markaad fiiriso shirkii Carta, 4.5 waxa la dhaha la sameeyey, dadka hadda aan ka sheekeynayno marka waxay ku jiraan group bay ku jiraan, mogta. Groupkaasay wax la qaybsadaan. Laakiin qarnigii 19aad bartamihiisii dadkii ajnabiga oo imaanayay marka ay la sheekaysteen oo ay ku dhaheen yaa tihiin, xaggeed gashaan, taan idiin sheegay bay u sheegeen, mogta. Inayna wuxuu weliba leeyahay asaga Hawiyana ma aha, Dirna ma aha, Daaroodna ma aha, mogta. Waxaa waaye waxay galaan Sayid Abubakar bay galaan, mogta. Sheekh weyn oo qoraa ah oo buuggan hadda Nasrulmuuminiin qorayna, markaad beejkiisa koobaad miyaa mase ka labaad aada fiiriso oo asagu naftiisa ka hadlayo, marka reerkiisuu sheegaa nimankaa wadaadadaana abtirku dhibaato kuma hayo, mogta. Abtirku qoray dhag wuxuu gelinaa, maaragtay. Haddii la heli karo Nasrulmuuminiin baa la waad qoranaysa, waa la raadin, maaragtay.
Aad baad mahadsan. Waxaa jira niman dhalinyaro ah oo Birmingham nooga yimid. Markaa ninkaa dhalinyarada fanaanada cas wataan jeclaan lahayn inaad mikrofoonka u dhiibtaan.
Asalaamu calaykum. Anugu waxaan isdul taagayaa mowduucaagii. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaa tiri kelmadda Soomaaliga markii ugu horreysay la maqlay waxay ku jirtay heestii boqorka loo tirinayay markii Soomaalida lasoo jebiyey. Futuuxul Xabash oona ahayn buug, laakiin carab, ninka carabka ee Yamaniga qoraalkiisii wakhtigaa uu joogay wuxuu qoray ku qoran qabiilada Soomaaliga markay sii gelayaan. Haddaba waxaa sheegaysa markii lasoo jebiyey inaan Soomaaliya la sheegayo. Carabka la jooga Imaam Alqazina wuxuu qorayaa Soomaalida, qabiilada Soomaalida sida Hartida, Mareexaanka, Giriga, Bursuuqa oo weliba Soomaali uu leeyahay wuu qorayaa. Markaa Soomaaliga waxaa ka horreeyey, soo ma aha ninkana Qazi la joogay yaa ka horreeyey markii lasoo jebiyey? Mar saas, okay, taa waad iga jawaabi.
Haye.
Ta labaad, su-aasha labaad waxa weeyaan qabiilka Xarlada. Waxaa tiri Soomaalida qabiiladii baa tirisay oo Xarlada ku jirto.
Way ku jirtaa.
Haa.
Waan tiri.
Buuggana wuxuu dhigaa ninka Qaziga la jooga, imaam Guri la jooga, wuxuu ku leeyahay Soomaalida oo la tirinaya dexlan ku qoran hebel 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 hebel, bidix baa la joojiyey. Xarlada oo qolooyinkoodii iyaguna leh oo qolooyin badan leh midig baa la joojiyey. Marka way kala duwanaayeen siduu ninka ku sheegayo, adna sidaa ku sheegaysana waa Soomaali baa tiri. Wasalaamu calaykum.
Waxyaabaha qaarkood mid waa in la qeexo waayo. Horta boqortooyadan hadaayo waan sheegay weliba maogta, kan waa qarnigii 16aad waaya Futuuxulxabash marka uu qorayo, waana buug waaya. Tan heesta ana waa qarnigii 15aad, soo ma garan? Marka Futuuxulxabash uu qoraalkiisa uu sameynaya si fiican haddaad kulligii buugga akhrido, si qaab daran buu u qoran yahay oo ma laha chaptero iyo chaptero isku hoos yaalla iyo male, wuu quban yahay mogta. Marka waxaa waaye qofkii samir u yeesho oo damca inuu si fiican u akhriyo, mar Xarle wuxuu ka dhigaa dad keligoodu taagan, marna wuxuu ku daraa Soomaali. Waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii Soomaaliga ahaa qabaa'ilka ugu xoog badan oo ugu badan. Marka mar si gaar ayuu iyaga uga hadlaa, marna Soomaalida qabaa'ilkeedu ku daraa. Marka si fiican markaad u eegto, labada qaabba wuu u hadlaa mogta. Marna wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ah sida hadda aan u tirinayay, kana waa ka Xarlo waan ka bilaabay baani mogta. Waa Xarlo, waa Geri, waa Harti, waa Jiiraan, waa Yabare, waa Bartire, waa Malasay, waa Mareexaan, waa Barsuug, waa Gurgure, waa Masare, waa Hawiye, waa Magaadle mogta. Laakiin Ya?
Orderkaasay u qoran yihiin Professor, sidaa ayay u qoran yihiin, u kala horeeyaan.
May, anaa de aniga waan soo ururiyay. Mar afar buu qoraa, mar saddex buu qori, laakiin markaad buugga dhamayso inta qabiil qolaba waxaa waaye hadda maalan meesha ugu weyn oo dagaalada xoogga leh ay ka dhaceen oo Shimbiro Kore oo kale, Xarlaha xoog leh mogta. Marka ayagaa focus la saaraa mogta, soo ma garan? Mararka kaleeto ama qabiilka si gaargaar u qabaa'il waxaa jira raacidda inay dagaalka ay ka qayb galaan ay ahayd galab galab mogta, oo markii la adkaadana maxaa la ii sheeg imaanayay, markii ay noqoto in la ishabeeyo dagaalka la galana aan gelayn. Hadda meesha uma fadhino waxaa inaan judgment ku samayno, laakiin marna Xarlaha gaar buu uga hadlaa, marna Xarlaha wuxuu ku daraa dadka Soomaalida mogta.
Okay, aad baad professor u mahadsan tahay. Waqtigoo inagu yar dartii qayb labaadina way inoo harsan tahay oo khudbadda iyo lectureka ka mid ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalaha soo gabagabayno oo aan u gudubno qaybtayadii labaad. Aad baad umahadsantahay.